Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Magaalada Hamilton, CBC News baan hadda fiirinayay. Magaalada Hamilton shalay wiil yaroo hooyadiis iskuulka ay ka soo bixiso 14 jira ayaa wiil 14 jira iyo wiil 18 jira waa high school ku yaala meesha la yiraahdo Hamilton, Canada, ayuu tooreygeliyeen. Mid 14 jira iyo mid 18 jira. Hooyadiisaa la socoto iskuulka, iridda kalaba soo dhaqaaqdayba, hooyadiis oo la socota ayay toorey gelgeliyeen. Wiilkii waa dhintay, labadii ninoo geliyeenna waa kala carareen, kii 14 jirka ah iyo kii 18 jirka ah. Wiilka yaroo tooreyda la geliyo waa caddaan, waxa geliyeyna waa Carab iyo madow. Welina madowgu Soomaaliya in kale lama kala sheegin. Magaaladan Edmonton Jimcihii inay ahayd baan u malaynayaa, annagoo downtownka ka soo soconnaan aragna meel xiran. Waxaa la yidhi waa wiil Soomaaliya toorey lagu geliyey oo asna dhallinyaro ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Minneapolis waxaa la leeyahay afar baa lagu dilay bishaan. Hadde mashaqaa socota, tooreydaanaaba wax kaleeta ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warsee wax la yeelaa? Xaggee loo cararaa? Tooreydaanaaba wax kala aba. Awal shooting iyo balaa la dhihi jiree, haddana mindi dowladdu mindida ma la ilaalin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sabanu aakhir, waa wax cabsi leh. Wiilkaa yara Hamilton hooyadiis ayaa iridda intay u istaagtay gudaha gashay ayay soo kaxaysatay, ayadii oo la socota oy isla socdaan ba inta labada dhinac kaga soo boodeen bay torree ku shafaqiya. Marka bismillaahi raxmaani raxiim, war wax la aamino iyo wax kale. Edmonton meesha xirnayd waxaa la yidhi wiil baa torrey lagu geliyey. Markii dambena waxaa laigu yidhi wiilku waa Soomaali. Waa Jimcihii hadda lasoo dhaafay. London waad arkaysiin. War mashaqaa soo gashay. War ummadda Soomaaliyeeday, ma garanayo sida ay wax yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shootingkii torrey baa beddeshay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Hamilton ani walaalahay baa degan. Marka la yidhi Hamilton aad baan u naxay. Waxaan caruurtii walaalahay dhaleen baan aada uga warwaray oon uga walbahaaray. Marka war bal hala ducaysto oo hala faataxa marto oo caruurtaa lala dardaarmo oo caruurtaa loo sheego qofna cadow ha yeelanina, qofna ha la calownina. Bala markaad aragteen ka carara dhah, muran wixii wata ka carara dhah, wax halkaa isdil ayaad aragteen ka carara, ha fiirinina ku dhah. Shalay kay yaraayo 9 jirka ahaa Salmaan baa wuxuu arkay parkingkii meesha ilmuhu ku cayaarahayeen miday isku iskuul yihiinoo mid grade 3 ah dilahayo, si xun u dilahayo. War jooji buu yiri. Markuu joojin waayana kaygana waa maalinta kaygana inta qabsaday kii yuu feer kala daal. Hadda maalin walba maxaan kula dardaarmaa? Mind your own business. Haddaad aragtid wax isdilahaya iyo wax bala kale, ka carar. Iskuulka ay soo wacay afar grade 4 weeyaan. Waa maalintii ugu horreysoo Salmaan iyo iskuul a wax yimaadaan. Vice principalka waxay igu tiri wax saxuu sameynay, laakiin arrinta inuu asagu gacmihiisa ku xalliya ma ahayn. Bully hadduu joojinayo qof ilmo kale ilmo bully garaynayo o dilaya, inuu waxay ahayd supervisorka iyo macalimiinta iyo adultiga. Marka suspension ma siinaynaa la yiri, laakiin iskuulka dhowr saacadood buu fadhiyahayaa officeka berri markuu yimaado. Waa yaabay. War ma Salmaan baad ka hadlaysid mise qof kale? Waa Salmaan. War muxuu hadleeyey? Maya, arrinkaasuu sameeyey. Waxaa la yidhi asagu wax saxuu sameeyey, laakiin inuu gacan qaado ma ahayn. Inuu asagu dad u yara ahayd markuu maqli waayo war jooji markuu ku yiri, markuu maqli waayo wiilku dilaayo, waxay ahayd inuu waco qof adult oo qaangaara inuu soo wacay ahayd. Marka ninkii Salmaan ahaa arrinkaasuu sameeyey. Hadda shalay annagoo dhan waa isugu nimid oo kii ku xigay baa yimid oo waxaan ku niri wax isdilaya iyo wax istaabanaya haddaad ugu wici karto adult kaa dhow yahayna ugu wac, haddii kalena ka carar. U sheega ilmihiina mind your own business. Wixii isdilaya iyo wixii isku dhowaanaya iyo wixii murmaya markaad aragtiin carara, dhinaca kale u carara, because balaayo waa laga cararaa. Banaankiisa mare geed ma qabsado. Ilmaha subaxii guriga markii laga baxayo faataxa martaa la dhoo, birabilfalaq iyo birabinaas iyo Inta ka dhexle xijaab oo dhan isxijaaba ku dhahay caruurta oo aayad kursi kuwa yaqaan aayad kursiga akhrista ku dhex xasuusiya. Wuxuu waa dhalinyaro, ma xasuusanayaan. Balaayada adduunka ka socota dal iyo dabadba Allah naga salaamad yeelo, Allah naga salaamad yeelo. Wallaahi meel walba dhalin ilmo caruurtii balaa ka socota. Allahna xafido, Allahna hanuuniyo. Waad naxaysaa ilmaha midi la geliyoo dhintay, mid baa qori lagu dhuftay markaad dhahdood adna waali tahay. Waxaa weeyaan balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. War balaa la ducaysto, waagii barya ilmaha loo xirtaa la dhoo markay baxayaan. Allahna salaamad yeelo. Wal ilmaha indhaha lagu hayo, annaga wax ma ilaalin karno, Ilaahay baa wax ilaaliye. Allahna xafido. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Iimaanka Allah nagu suga, Allahna xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.